Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, Ilaahay baan idigu dhashay, waxaan idiga codsanayaa muuqaalka ha share garaynine inaad like-ta taabataan, meel dheer inaad ii gaadhsiisaan baan doonayaa. Inataa waxaa dhahdaa Shayma Yar 2 bilood iyo dheeraad ayay waxay la wareegaalisanaysay buug, buuggaas oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyaduna ay ka mid tahay hamigooda iyo fikirka ka dhex guuxaya iyo xukuumadda hanka iyo dowladnimada hanka iyo rajada ay ka leeyihiin iyo halka ay ka taagan yihiin. Buug ay kusoo qortay fikirkoodii iyo aragtidoodii ay iskugu geysay. Waxa anigu aan idiin sheegayaa waxaanay ummaddu ii sheegin anigu indhahayga ku arkay. Waxaanu Shayma iskaga hornimi hundheelada qaar dadka siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah iyo dadka saameynta baraha bulshada kuleeya, ganacsatadu ay ku kulmaan, iyadoo buuggeeda iyo fikirkeeda geynaysa ayaan isku aragnay. Ma waxaa la awoodi waayey hal wasiir oo yimaado haddaad wasiir haleeli weyday? Ma wasiir ku-xigeen yimaada la waayey haddaad wasiir iyo wasiir ku-xigeen haleeli weydeen ood aqoonsi raadinaysaan, aqoonsigiinu gubay? Ma waxaad haleeli waayey hal agaasimood usoo dirtaan? Adeerku muwaadin midhan baa meesha iskugu yimi. Inanka yara Teeraa la leeyahay halkaad ka arkaysaan wuxuu yidhi muwaadinimaan idin baraya, balaq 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 balaq, $400 iyo $200 baa bugayga lagu gelayaa, gaab gaab gaab. Wasaaradii o dhan way wada yaaceen. Waa nin Habreonisa maga Garxajis laga yimaado, Musa Cabdallah, madaxweynahay tolyihiin, madaxweynahay wax isku yihiin, yaana xilkayga ku waayin. Haa, waxaa joogay wasiir Khadar baa jooga. Ma tolnimaad ugu iman kari weyday oo inaadeernimad ugu iman kari weyday haddii oo qarannimad ugu iman kari weyday? Intaba way kugu lahayd, intabaadna way kaa mudnay. Waxa ayaan darra ah siyaasiyiinteenu maalinta ay wax doonayaan inay dadka u yimaadaan oo dadka ay wax weydiistaan. Waxaa jira wasiirka warfaafinta oo ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa, Barkhad Bato, nin idhaahda Mandela, salkaa ka arkaysaan sawirka, ayuu habeenadii muuqaalka la duubi jiray. Waa darbi jiifta qaranka, waxay waxa qaranku mudan yahay inuu meel seexiyo, qaranku inuu meel dhigo ayuu u baahan yahay. Mara Mandela la hadlay muuqaalo uu soo dhigay shalay maaha doraadba, wuxuu ii sheegay inaanu xitaa taleefonka ka qaban, fariimihiisa inaanu furin. Shalayna wuu imanayay isagoo Muuse Biixiyo tiimkii markaa xukuumadda talada dalka ayay ku xumaynaya. War hadda eega, toos u dhegeysta muuqaalkayga. Ma waxaa la waayey booskii maayirkii hore caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge? Maayir buuxiyaa la waayey oo yimaada. Me wiil waa iyo wiiwii kay lahaayeen? Me ma wuxuu waayey, ma wuxuu waayi kari waayey inuu wasaarad inuu dowladdiisa hoose ay 10,000 siiso ama 15,000? Wasaaradu ma waxay waayeen inay toban toban kun ama sideed sideed kun siiyaan? Ma cashuurtiina laga jaraya, ma lacagtiina laga jaraya, ma biilkiina laga jaraya? Waa cashuurtii dadweynaha siiya. Yaa ka mudan yada? Yaa ka mudan in la siiyo? Ma kuwaad buwaagtooda iibsanayseen, tigidhadooda iibsanayseen ee laxaadkooda qabay? Dhallinyaradaanu dhisaynaa, dhalinyarada waa niyadaanu dhisaynaa, dhalinyarada waa la garab istaagaya. Mateera baa dhalinyaraha waa 40 jir kuleega. Wasiirka madaxtooyada intuu tegay ku sheegay nin dhalinyaraha niyadda loo dhisayo. Mataa yaa ka dhalinyaraysan oo yaa ka yar? Yaan been la isku sheegin, ummadda iyaan loo dhuumanin. Muuqaalkan ii leegaraya oo ii share gareeya oo meel dheeri gaadhsiiya. Muuqaalka halkaa ka arkaysaan waa Shaymo hooyadeed. Waxaa la yidhi weysha qowrac dibigu ha quustay. Waa hooye ilmaheedii lagu hor qowraxay, waa hooye ilmaheeda ka dhaadhicisay dowlad baad leeday, qaran baad leeday, dal baad leeday, waxba ma waayeysid. Waa markay ugu dhowday hadda tiraahdo. Intiiba hooyadaas ku quusatay, qarannimadii bay ku quusatay, oo tolnimadii bay ku quusatay, oo tuhunkay tuhmaysa bay ku quusatay. Waa lagu hor qowracay ilmaheeda. Waxaa jira nin la oran jiray Maxamed Haldoor, salkaa ka arkaysa muuqaalka in madariila gare meel dheeri gaadhsiiya. Mise Maxamed Hiigsi baa la oran jiray, aduu Haldoor inuu ahaaba filaya. Nin wuxuu ahaa baahiyaha gaarka ah qabay. Waxa uu yimi madaxweynaha hadda talada haya oo mucaarid ahaa oo soo hor fadhiista, Cabdiraxmaan Cirra dhinacan ka fadhiya. Niman badan baa yimi, waa loo soo buuxiyey, laakiin dhaqaalihii iyo int wixii uu doonaya caafimaad ahaan waxaan waxba uga taraynin oo aan waxba ugaga filin oo dhinacna kaga dhacaynin ayay noqotay. Muu caytamin, afxumo muu samaynin, Muqdisho ka degay. Madaxdii Muqdisho mid ka mid a wasiirka caafimaadka miyuu ahaa ayaa intuu hadlay buu yidhi: anigoo ku hadlaya afka dowladda waxaan sheegayaa wiilka inaan lacagna loo ururin karin, loo qaadhaami karin, oo dowladda madaxeeda uu saaran yahay caafimaadkiisu. Dowladdaa ku qaabishay, hal alaaliyaalku caafimaadka uu ku jiraan ku geynayna. Waa dowladdii Soomaaliya oo wiil reer Somaliland oo aada Somaliland dirnimada u jeclaa. Meeday dowladnimadii? Meeday qarannimadii? Afka unbaad ka tidhaahdaanuun, idiga dhab maaha, idiga dhab maaha, wax loo dul qaadan karayana maaha. Inantaas waxaan ka jeclay iyadoo lacagta ay ugu tegaysay dadkaasay ku bixisay iyo waktigii ka baxay, iyadoo iska haysan lahayd ba u dhaami lahayd, dhowr cisho iska yara biishan lahayd oo wuxu tari lahayd. Lacag ma hayso, wakti ma hayso, tacab ma hayso. Dadkii ay u tagtay may xushmaynin, may qadarinin.
Kamay xitaa ismay oran waayeen inan yar oo naafo ah oo baahiyaha gaarka ah qabtay xitaa u taga may garan waayeen. Waxaasaa dowlad noo sheeganaya, waxaasaa siyaasiyiin noo sheeganaya, waxaasaan wax ka sugaynaa. Bal muuqaalkay la daawada, sii daa.
Waxaa la waayay wasiir ku-xigeen xataa inanta yar ee 2da bilood buugga la wareegeysay miyaa la waayey oo kasoo muuqda? Ma qaadan karno de, kamana aamusi karno. Ade Cabdiraxmaan, masasbaad ku guratay bacee. Qofka maalin walba la dilaya waa adiga. Qofka maalin walba cayda loo soo jiidaya waa adiga. Qofka maalin walba shacabka lagu kicinaya waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee ma aamusi karno. Ma inanta yar bay awoodi kari waayeen inay u tagaan ay ka garab
No, may awoodi kari waayin. Waa adeerku muwaadin miidhan, waa kamarad la ciyaar miidhan, waa safar iyo socdaal miidhan. Dadka qaar baad ku xidheen. Annagaa imika idin leh, imikaanu idin leenahay, imika haddaanu idin leenahay, haddii haddad halkaa nala go-aysa haddaanu leenahay. Waxaan xishoonayn oon ummadda ka xishoonayn oo dadka ixtiraamayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn, adduun baanan haynin, cidba may barideen wallahi. War anu waxaan codsanayaa oo aan baaq u dirayaa inantaa laba mid. Shacabka reer Somaliland oo idinka idii taallaa inantaas, idinka idii sugaysaa. Inantaa meyd ahaan baa looga tagay, wax alle wax loola hadhayna ma jirto. Shacabka reer Somaliland, ganacsatada reer Somaliland, qurba joogta reer Somaliland, inantaa shay idinka idii sugaysaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqnaa, dowladna uma maqnaa. Xitaa qiil ma heli karaan xitaa ay idhahdaan noomay imanin inantaa, maanaa bugeeda nagamay soo qaybgelinin, namay ogeysi, ma oran karaan. La la waa mid hadday xitaa, waa mid xitaa hadday weyday oo ay siday u sugaysay ku daashay ka gudubtay mooye, giddi ool kabaha ka dhamaaday, kabaha ka dhamaaday. Meel aanay tegin oo aanay gelin ma leh. Qurbajooga idinkaydii taallaa inantaas idinkaydii sugaysaa ilmaadeeraya. Saad qurbajooga ugu kici lahaydeen idinkaydii taallaa. Dalka inta joogta, ganacsatada iyo dhallinyaradeenna innaga inoo taallaa in inantaa buuggeeda qaadano, inaynu lambar u samayno, in 6dii milyan ee Somaliland la sheegayey in mi $1 iyo mi $5 iyo mi $10 aynu ku gurno oo inantaa caawino, aynu garab istaagno, niyadda u dhisno, inaanay dowlad lahayn laakiin dad leedahay, dad leedahay tusno, inaanay siyaasiyiin ay ku faanta iyo qaran ay ku faanta aanay lahayn laakiin bulsho ay ku faanta ay leedahay inaynu tusnaan doonaya. Arrintaa filowgeeda haddii aad diyaartay idiga go-an tahay, ilmaadare, arrintaas inaga inoo taallaa. Haddaynaan inaguna dowladdiina saasay ka tahay, inaguna aynu halkaa ka istaagno, inantaasi meel aaliyo meeshay tegi karayso, Soomaaliyada, Jabuutida, Kililka Shanaad tagtaya, Puntlandta jaarkeena tagtaya, maamul goboleedyada kale iska dhiibtaya, hal alaaliya halkaysalada intaas wax waad ku helaysaa oo lagugu kacaya. Inaadeer, wallaahi oo billahi oo tallahi, welibana intaad halkan ka weydeyn ka badan aad meelaha kale oo dhan ka helaysaa oo tagto. Wallahi nana been kuu sheeg, waad ka helaysaa. Laakiin waxa ku haray hal option baa ku haray, bulshadaadi iyo dadkaagi baa ku hadhay. Ha isdhiibin, ha isdhiibin baan leeyahay. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka ii fogeeya, meel dheer ii gaarsiiya.